Soo dhawaada asxaabta, kulmadii ayaa soo dhammaadeen. Kulmadii ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho. Waxaad ogaataa Champions League ayaa caawa la ciyaaray, saa wada ognahay. Kooxdii Inter Milan aheed, saa wada ognahay, iyo kooxdii Inter Milan aheed oo adiga Bool Galantooma Norway in la geystay waxa ka dhacay, iyo waxaa rabaa Atletico Madrid oo idna Belgiumka la geystay, idna waxyaalahay ka dhacay, iyo kulankii Arsenal oo Arsenal oo caawa u hadiyeysay Man City, tiri hogaanka waad usoo dhawaa kartaa, iyo waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad horna la joogto, waxaan kule walaal qaali, soo dhawow channelka waa channelkaada. Aan ku bilaabno kooxdii Wolves eedii Arsenal eed. Waxaad ogaataa Arsenal iyo Wolves kulan extra ayay dheelaysay. Kooxaha kale waa laga soo hormaraysaa, wada ognahay. City iyo waxay jiraan adiga kulmadoodu waa u dambeeyaan, laakiin Arsenal kulankeeda waa loo soo hormarsiyay. Kooxdii Wolves eed ee la ciyaar, waxaa ogaataa kooxda Wolves waa kooxda kaalinta 20aad ku jirto iyo kooxda kaalinta koowaad ku jirto ayaa caawa wada ciyaaray. Maxaa ka dhacay? Waxaad ogaataa kooxdii, waxaa ogaataa in waxyaalaha oo micnaha dadka dhan ilaa hadda ay qaadil ayeen waxay tahay koox already la sheegay in Serie B ay ulaaba heeso la xaqiijiyo, bottomka uu hooseeya ku jirto, adigoo horyaalka rabo sidee how. Waxaa arkay legend Arsenal hore uu cayaari jiray oo yiri tan wax la qaadan kara maaha. Wuxuu leeyahay kubaddii aan haysanay waa aan qaadno, Itixaad ayaan ku dhex tuurno, yiri, Itixaad ayaan ku dhex tuurnay, City ayaan wax walba ka sugi doonaa, uu leeyahay. Waxaad ogaataa afarta dhibcood caawa, saa wada ognaa, laba dhibcood waa laga dhigay, ya laba dhibcood waa laga dhigay. Waxaad ogaataa Arsenal, okay, Arteta wuxuu kusoo galay caawa, saa wada ognahay, ninkii Eze asoo haysto ayuu Bukayo Saka wuxuu ka dhigay number 10. Waxaa ogaataa Bukayo Saka ayuu wuxuu ka dhigay number 10 oo ka dhigay, wuxuu ciyaarta kusoo bilaabay, saa wada ognahay, adiga Bukayo Saka iyo waxaa lagu soo bilaabay Martinelli iyo Madueke. Bukayo Saka number 10 ayuu ahaa, Gyökeres ayaa afka hore dheelaya. Waxaad ogaataa cayaarta la bilaabay Arsenal gool ayay heshay. Arsenal gool qurux badan ayay heshay, Bukayo Saka ayaa dheliyay. Waxaad ogaataa Bukayo Saka waxaa luu leeyahay inta oo heshiis oo saxiixi, bal fiiri, waxaa luu leeyahay 2020kii wuxuu heshiis ayuu saxiixi. Heshiiska marka uu saxiixi, goolkiisa goolka u hore oo dhaliyay kooxda Wolves ayuu ka dhaliyay. 2023 haddana heshiis ayuu dan Arsenal u saxiixay, haddana goolka wuxuu ku dhaliyay Wolves. Haddana mar labaad waxaa luu leeyahay heshiis ayuu saxiixay, haddana wuxuu ka dhaliyay kooxda Wolves. Ninkan Wolves jecla ya Bukayo Saka waxaa laleeyahay Wolves ooba jecel yahay. Waxaad ogaataa Arsenal 2-0 cayaarta ay geysay. Arsenal 2-0 mehe ay geysay. Arsenal banoonigana iyada ayaa maamulaysa, laakiin waxaad ogaataa cayaartii Arteta waxaa u malaysaa in uu cabsaday. Arteta cabsi weyn in ay gashay ayaad u malaysaa, oo Arsenal in wuxuu u ogolaaday Wolves in banooni ay dheesho ayuu u ogolaaday. Waxaad ogaataa, bal fiiri, possession 58% hataa haysato oo 42 ay iga haystaan. Bal ka fiiri, waxaad ogaataa wax walboo la sameeyey. Bal fiiri, 5 daqiiq ayuu gool dhaliyey, 50 daqiiq Hincapié ma ayaa gool labaad u dhaliyey. Hataa goolkii ugu horeeyay waay faatixu akhriyay, hobseedka hobseedaa lasoo fiiriyahay, faatix wuxuu akhriyay ya waxaa arkaa asoo gacmaha kor u taagay oo dhahay goolkii ugu horeeyay waa igu qaat, asoo dhahay. Goolkii ayaa loo ogolaaday. Adiga goolkii haddii loo ogolaaday, Arsenal 2-0kaas ayay geysay. Kambi 2-0 ayaa loo maray, waa la isku soo laabtay. 61 daqiiq ayaa gool laga helay. Goolkaas 61da daqiiqa laga hela Arsenal ayaa kooxdan kale Wolves hamig u yeelay. Waxaad ogaataa Arsenal 61 daqiiq gool marka laga helay Arsenal banoonigii goolka ida ayaa dili weysa. Bal fiiri Arsenal goolka aan kooxdan id ayaa dili weysa Arsenal. Bal fiiri jaanisyada ay heshay aluu leeyahay ay dhali weysay. Aabka daran waxaa ka daran gool oo Martinelli oo heer Portier banooni soo tufay oo hata uu qabo waaya. Ka waran ya banooni Portier oo soo tufay ayuu wax dhihi waaya hataa ninkan. Maxaa ka dhigi kartaa banooniga? Waxaan ku leeyahay Madueke inuu usoo galo, banooni Portier ku tuuray banoonigii. Ninkaan banoonigu ku naxo, banooniga hoostiis yaal haddoo arkay ooba naxab, banooniga bortieriga hoostiis yaalo haddoo arkay ayuu ku naxabo. Bal fiiri adiga banooniga on goal haba la dhehe ma xume, labada gool oo laga dhaliyey aan dhehe labadu waxaa lu leeyahay waxaa qaladka lahaa lu leeyahay ninkii ahay Raya. Raya asigoo gaaban ayuu rabaa inuu banaanka wareego, ya asigoo gaaban ayuu rabaa inuu banaanka wareego. Caawa saan wada ognahay kole Arsenal hogaanka waxaa la leeyahay dhibcihii badnaa waa ay soo dhigtay toddoba dhibcood. Haddii ay ka cabsayaan yar Arsenal saddex dhibcood, toddoba dhibcood ilaa sagaal dhibcood ay ka jareehayeen, hadda laba dhibcood waay. Haddii Newcastle ay la dhiilaan Sabdiga ay soo badiyaan, laba dhibcood loo soo jarsaa. Ay ku dhiman tahay Tottenham, ay ku dhiman tahay Arsenal, Brighton. Heer Arsenal ha nixin, ha nixin.
Ya heer Arsenal yaala nixin, intaan koox way ku dhiman yihiin. Waxaa ku wata laba London ah iyo Brighton oo ku jirto. Ya wallahi meeshaas wax baa kasoo socda ya oo City ay garoonkeeda kusii dhiman yahay. Waxaa laleeyahay xaalka ma sahlana. Bukayo Saka dhaawac ayaa lagu saaray. Kule wixii kasoo baxo dib ayaan ka ogaa doonaa, laakiin waxaa laleeyahay Arsenal chance sideeda Arsenal koox ka faa'iideysan karta maaha, koox pressurekana xamili kartana maaha. Arsenal playeradeeda iyo Arsenal cabsi falanqeyaasha marka ay dhahayaan Arsenal waxa horyaalkan loo qaadi karaa cabsi ida ay cabsato. Tiina caawada ayaan ka aragnaa iyo kulankii daraad ee bareejada galaayeen. Waa adiga waxaa lu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey Arsenal ee cayaartay. Bal fiiri kulamadii ugu dambeeyey Arsenal ee cayaartay lu leeyahay. Aan kasoo bilaabno kooxdii Liverpool aheedi, waxay gashay draw. Waxay ku xijisay aan dhehe Nottingham Forest draw, Manchester guuldaro. Waxaad ogaataa Leeds ayay ka basay 4. Waxaad ogaataa kooxdii kale Sunderland ayay ka basay 3. Waxaa ogaataa Brentford ee shinida ayay la gashay 2-2. Caawo Wolves waxaad ogaataa maxay ka qaadatay? Waxay ka qaadataa luu leeyahay hal lose iyo adiga waxay ka qaadatay laba win, hal lose iyo laba win. Waxaad ogaataa afar bareejo ah, afar bareejo ah iyo laba win ay wadataa. Waa todobada kulan ugu dambeysaa luu leeyahay. Yaa todobada kulan ugu dambeysa ee dheeshay Arsenal laba kulan bisay badas, hal waa laga badiyay, afarna draw ay gashay. Arsenal waxaa u malaysaa in daqiiqa kulanba kulanka ka dambeeya Arsenal in hoos ay usoo dhaceysa. Arsenal waxaa lu leeyahay kulamadan hadda ugu dambeeyay ay cayaaris hoosay usii socotaaba. Arsenal iidaab hoos usii socotaa luu leeyahay. Ya Arsenal kulamada hadda ugu dambeeyey hoosay usoo socotaa luu leeyahay. Ya okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa kole Arteta waxaa laleeyahay xaalka ma qurux badna, odayga roobna waa ku da-aan ku dhahay caadi u jaryahay. Okay, kulankii Champions League ayaan geli doonaa. Waxaad ogaataa kooxda Inter Milan Paul Gladon waa lahay. Waxaad ogaataa kooxdan koox yareysata maaha. Bal fiiri waxa ay qabatay Manchester City ayay ku balansadeen Belgiumka, waa aan Belgium, cafwan, aan dhehe wadanka oo Haaland oo dhashta waaye Norway. Man City meesha ayaa la geeyey, 3-1 ayaa loo soo dhiibay. Atletico Madrid ayay gurigii Atletico Madrid ayay imaaday, 2-1 ayaa lagu dhuftay. Caawa Inter gurigaas oo qabow badan leh ayaa lagu balansaday, waxaa laga soo kiciyey 3. Waxaan ku leeyahay kooxdan koox yareysata maaha, saddex kooxoo waaweyna ay dhibcaha ka dhigatay. Bal fiiri, waa City, Atletico Madrid iyo Inter Milan. Inter Milan waa loo yaabaa laleeyahay, Inter Milan waa loo yaabaa, ilmaha ilma inan baan caadi ahayn waaye. Waxaad ogaataa Lookmanka ay soo gateen saddex kulan wuxuu dhaliyaa lu leeyahay saddex gool, laba caabin. Ninkan waa nin kacsana lu leeyahay, Lookman waa nin kacsana lu leeyahay oo inab aan caadi ahayn. Ya aan kusi intaan ka bixin ninkii Abeeb warkiisii ayaa hadda saxaafadaha dhan dib ay u qorayaan. Kaalinta koowaad waa pressure zaa'ida, ya pressure zaa'ida. Waxaad ogaataa waa pressure inab aan caadi ahayn. Waxaa la leeyahay eeyo kusoo diraa laleeyahay Arsenal, ilmihii kooxihii yaraay ayaa eeyo ku dhaqda laleeyahay. Arsenal pressureka wuu kusii zaa'idiyey. Tactic akhliyadu la ciyaaraa laleeyahay, tactic akhliyad ayuu la ciyaaraa loo leeyahay. Ya waxaad ogaataa Inter Milan caawa waa laga badiyey, adiga waxaa loo dhiibay saddex ayaa loo dhiibay, laakiin caawa waxaa iska hor dhigtay kooxdii Newcastle ahayd. Waxaa ogaataa Newcastle waxaa la leeyahay sanadkan iyo City ugu yaraan todoba kulan way cayaari karaan. Hadda laba kulan hore ay u cayaareen loo leeyahay. Bal fiiri, hore ay laba kulan kulan hore ay soo cayaareen. Waxaa loo leeyahay caawa Gordon wuxuu noqday ninka labaadaa loo leeyahay. Bal fiiri, ninkii labaad ayuu noqday ayagoo safar dheer galeen ayaa waxaa loo leeyahay half time ayaa bala kala baxay. Bal fiiri, 3 daqiiqa Gordon ayaa dhaliyey, 32, 8 daqiiq Tonali ayaa ka dhaliyey. Yaa 8 daqiiqo Tonali, Tonali maahan, cafwan, mid kaloo difaaca waaye ayaa ka dhaliyey. Bal fiiri, Gordon ayaa u laabtay 32 daqiiqo, 33 daqiiq haddana wuu dhaliyey. Bal saddex hat-trick ka dhaliyey. Okay, kambida kow. Yaa waxaa ogaataa haddana wuu sii raacsaday afar gool, 45 daqiiqo horo ayuu afar gool dhaliyaa luu leeyahay. Ya 45 daqiiqo horo ayuu afar gool dhaliyey. Half time waxaa lagu marsiiyaa luu leeyahay kooxdan shan ayaa lagu marsiiyey. Waa la isku soo laabtay, xoogaa ay iswaalwaaleen. Half timeki dambo gool ayay la imaadeen 54 daqiiqo, 72 daqiiqani adiga wiil bedel oo keen ayaa goolkii kale ka dhaliyey. To lix ayay ku badisay Newcastle. Inaba caada maahna lu leeyahay, Newcastle inaba caada maaha. Bal fiiri, waxaa lu leeyahay hadda bal City iyo Newcastle hadda kulamadii ugu dambeeyey kulamada hadda waxaa laleeyahay isla reebka haddii eeg soo baxdo Newcastle Man City inay ku dhici doonto ayaa loo malay doonaa. Waxaa lu leeyahay hadda fiiri koobkii yaraa oo andhe ayay la cayaari doontaa. Waxaa la ogaataa haddana andhehe hadda waa ila soo cayaartay, hadda waa balansiyin, way cayaar rabaan kulan Premier League, way ku balansan yihiin.
Waxaa lu leeyahay laba kulan xaggay naqi doontaa sanadkan. Celcelis ahaan todoba kulan way la cayaari karaan loo leeyahay. Todoba kulan kolley waa la cayaari doonaa loo leeyahay. City iyo Newcastle sanadkan waa isku dhamaahi karaan. City iyo Newcastle sanadkan waxaa la leeyahay inay isku baxaan. Hadda kulanka ka horreeyay 2-0 ayaa lagu badi gurigooda ya. Haddana waxaa loo leeyahay mar labaad ayay kulmi karaana loo leeyahay ya, mar labaad ayay kulmayna loo leeyahay. Kulan hadda horyaala iyo kulan adi FA Cupna ay balansiin yihiin ya. Kulan FA Cup iyo kulan horyaalna waa balansiin yihiin. Laba haddii inta laba la kulan haddii inta ay tahay, laba kulan haddii inta ay laba kulan oo horyaalka ah iyo adiga kulan oo FA Cupkan ah haddii ay cayaaraan, bal firi ya, FA Cupka kulan ah iyo laba horyaalka iyo laba xagga ah, waxaa lagu leeyahay sanadkan dhowr kulan ay cayaari doonaan. Okay, Gordon wuxuu noqday ninkii labaad ayuu noqday adiga Champions League afar gool in uu ka dhaliyo. Inter Milan saan kuu sheegay, kooxdii Como miya adiga oo Fabregas uu watay ayaa caawa waxay qabataa luu leeyahay AC Milan. Tababarahooda hataa Rosa ayuu qaatay, tababarahooda ayaa hataa Rosa qaatay, tababarahooda luu leeyahay Rosa ayuu qaatay. Waxaad ogaataa inta AC Milan idaa wax bareejayso, 32 daqiiqa gool laga dhaliyey. Waxaa ka dhaliyey wiilkii Real Madrid u gadnaay ya, wiilkii Real Madrid u gadnaayo. Real Madrid uusan dambe ma halile. Ninkii hadda kooxdan yar oo saan wax ku sameexaayo kulamada, waxaa lu leeyahay ninku caabe iyo gool durster waa ninka goolishiisa iyo caawintiisa aan loo dhawaa karin lu leeyahay. Waxaa keliya ka badanaa lu leeyahay ninkii ahaa Yamal. Yamal bisaa ka badanaa lu leeyahay ninkan. Waxaa lu leeyahay Yamal bisaa ka badanaa lu leeyahay ninkan. Haddii Madrid kugu yimid ka war inaba caadama. Waxaad ogaataa adiga Leo ayaa u bareejiyey 64 daqiiqo. Adiga saas ayay ku dhamaatay. Waxaa umalaysaa Inter Milan in horyaalka already ay la tegi rabto, 54 iyo 61 kala leeyihin. Taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Atletico Madrid hore aan kuu sheegay, Arsenal bareja lagu qabtay koobkii Asi Champions maan lahay. Waxaad ogaataa Ronaldo aana joogin, kooxdii caawa ay badiyeen, saa wada ogyahay. Wareega xiga ayay u gudbeen ya, wareega xigo ayay u gudbeen. Caawa Ronaldo la-aan ayay badiyeen 1-0 oo adi 2 daqiiq iyadoo socotay cayaarta ay dhaliyeen. Ilmihii way u gudbeen laleeyahay. Okay, taas waa asxaabteeda kulamada caawa jireen, intaas ayay ahayd. Asxaabteeda qaaliga ah, inta horena la joogto waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaala qaali soo dhawaad. Heer Arsenal horyaalka xaalku waa xun yahay. Okay, asxaabta, idin salaamaas. Ciao ciao.